الله أكبر، الله أكبر.
Shacabka magaalada Laascanood ayaa saakaa si weyn u oogay salaada ciidda, waxaana jidadka iyo xaafadaha lagu arkayay dadweyne aada u faraxsan, kuwaasoo ay ka muuqato farxadda ciidda. Culimaadudiinka masaajidada ayaa waxay qaadayeen takbiirta goor hore ay bilaabeen. Goobaha sida weyn magaalada Laascanood loogu tukaday ayaa waxaa ka mid a mustajaamaca weyn ee Laascanood, kaasoo ay soo buuxdhaafiyeen dad aada u fara badan oo musalliina oo tukanaya salaada ciidda, halkaasoo culimaadudiinku ay ku tujiyeen dadkana ay uga duceeyeen. Waxaana markii ay salaadu dhammaatay dadku ay yimaadeen goobaha lagu kulmo, kuwaasoo si weyn ay farxadda ciiddu ay uga muuqato. Qoysasku caruurahooda ayay soo kaxaysteen, waxayna geenayaan goobaha caruurtu ay ku ciyaartaiyo meelaha macmacaanka looga iibiyo.
Dadweynaha ku nool magaalada Laascanood dhammaantood waa salaamayaa. Ciid mubaarig. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidkan ciidkiisa nabad ha nagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, hooyada iyo aabbahay, waalidiintayda.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku gaara farxad iyo baraaro iyo bashbash.
Ciiddu waa maalin weynu meel kastoo la joogaba muslimiintu ay faraxsanto ay mahadiyeen Ilaahay.
Ciidu way wacnay. Yaa Jaamac Maxamed Cali Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga oo dhan, hooyooyinkayga, aabooyinkayga iyo eedooyinkayga oo dhan. Waan salaamayaa.
Xagga waxaan islaamayaa familkayga oo dhan iyo inta islaamaya meesha joogtada. Ciidkan ciidka Ilaahay nagu gaarsiiyo farxadeeda. Assalaamu calaykum.
Guud ahaana gobolka Sool ayaa si weyn looga ciiday deegaamadii aan la xidhiidhnay ee gobolka uu ka kooban yahay. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.